Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Iyo sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa week endiga lasoo gudbay, Jimca, Sabti iyo Axad, ganacsiga aflaanta ay sameeyeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaaggaana muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Avatar: The Way of Water ayaa dhankaas Waqooyiga America iyo sidoo kale dabcan tiyaatarada caalamka haysto, kadib markii u suura gashay week endigan in dabcan Waqooyiga America qabsada, wuxuuna soo xareeyay in ka badan 64 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna ka faa'iidaystay maalmaha sanadka cusub loo dabaaldegaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay Avatar: The Way of Water haatan ma hakan doona filimkan, wuxuuna u muuqda waxaa leeyahay mashruuc dabcan wacdara sii dhigi doono oo laga yaabo darajada uu qabsada hal 2 bilyan inuu gaaro si uu u noqdo film hit dhammaystiran. James Cameron filimkiisa markii la fiiriya haatan domestic marketka Waqooyiga America keliya wuxuu kasoo xareeyay 440.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Sidoo kale tan ganacsigiisa guud Waqooyiga America ku xindaabaya boqolli ahaan markii laga dhigo waa 31.5% ama 32% ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban yahay dhankaasi Waqooyiga America ku xindaaban yahay. Sidoo kaleeta filimkan waxyaaba caawina waxay taalla haatan 18 cisho laga daawanaya Waqooyiga America, tartan uu la kulmaya ma jirto ilaa waxaa leeyahay dabcan Janaay dhammaadkeeda bishaa markay dhamaatan asigaa masraxa sii haysan doono. International marketkan wuxuu haatan maraa 957 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed waxaa leeyahay suuqyada caalamka wuu ku dhow yahay inuu gaaro 1 bilyan sida hadda muuqato. 69% ganacsigiisana wuxuu ku xindaaban yahay suuqyada caalamka. Hadda worldwide gross dibad iyo dal markii laisugu dara Avatar: The Way of Water ganacsiga filimkan wuxuu maraa, daawadayaasha qiimaha badan, oo 1 bilyan ayuu qarka u saareen, wuxuuna gaari doonaa laga bilaabo maanta oo Isniin ah iyo Talaadii waxaa leeyahay dabcan iyo Arbaca ka caawin doonta filimkan inuu gaaro lacagta dabcan gaarayso 2 bilyan ay iraada. 1 bilyan mar hore soo dhaafay oo ganacsigiisa haatan wuxuu maraa, daawadayaasha qiimaha badan, 1.40 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay leeyahay markuu iigan dhammaysto inuu ku dhawaan doono gaarista 2 bilyan, hawaana halka darajo ama darajada uu qabsaday James Cameron uu sheegay filimkan markuu gaaro 2 bilyan inuu hit dhammaystiran noqon doono. Waa filimku taariikh ahaan ugu qaalisan uguna saameynta badan ee darajo noocaas ku gaari kara, waxaana ugu wacan suuqada dabcan Mareykanka iyo China iyo dhammaan international marketka hal mar in laga wada daawaday, taasoo leey dabcan culayska ugu xoogan saarta waxay tahay Avatar in 2 bilyan laga rabo inuu gaaro. Haddana he's on the way maadaama uu marayo 1.40 bilyan oo doolarka Mareykanka. Aragtidiina ka dhiibta marka Avatar iyo still number one inuu ka yahay international marketka oo ganacsi holac uu sameynayo, meel kastana asiga haysto. Dhinaca kale waxaan usoo laabanayna gudaha Hindiya. Markii lamaad ciwaanada waxaa qaadanaya filimka Dhamaka oo Ravi Teja hogaamiye kaya, kadib markii 10 Days uu dabcan filimkan blockbusterna ku noqday, ganacsigiisana si adag u gadmaayo. Waxaa le marka Mass Maharaja Ravi Teja waqti dahabiya ka faa'iidaystay Christmaskii iyo sanadka cusubba odaga asigaa ku mushaaxay. Haatan dhulweynaha Teluguna filimkan wuxuu soo xareeyay 53 karoor bar ayuu Telugu keliya ka keenay gross moneyga, ayadoo shareka laga helna uu gaarayo ku dhawaad 29 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraa 65 karoor ayuu gaara Dhamaka, taasoo ka dhigta marka kani blockbuster plus oo noqday sida hadda muuqata, ama waa double blockbuster maadaama shareka qolyaha cajaladaha qaybiyaan ee ka helan uu marayo 34 karoor bar. Filimkana waxaa lagu iibsaday marka hore 19 karoor. Sidaa darteed marka 15 karoor iyo bar profit ayaa Dhamaka laga helay. Cid aaminsaneed mara, laakiin way dhacda, waa realityga dhabta eh. Sidaa darteed marka filimkan haatan wuxuu noqday blockbuster, weliba double blockbuster noqday, wuxuuna ku jiraa Ravi Teja waqtigiisa ugu fiican ku jiraa, he's on fire. Marka odaga wuu ka faa'iidaystay jaaniska dahabiga ee soo maray marba haddii filimkiisa waxaa lay daawadayaasha qiimo badan intaan lacaga uu soo xareeyay. Dhinaca kale markii aan fiirno isla sheekooyinka dabcan ganacsiga aflaanta week endigan, waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo tiyaatarada dabcan ciwaanada qaadanayaan filimkii Cirkus ugu dhamaatay, sababta waxaa le burburan caadiyana ku dhacay. 10 Days waxaa le filimkan xitaa wuxuu gaari waayey 33 karoor ku gaari waayey ilaa 34 karoor meelahaas mara. Xitaa waxaa le haatan filimkan 40 karoorna ma gaari doono. Waxay ka dhigan tahay marka Rohit Shetty, Ranveer Singh filimkooda waxaa ku dhacay burburan caadi ahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Ved oo Marathi ah, Riteish Deshmukh uu dabcan directorka iyo sheeka ahaana laga soo minguuriyey filimkii ah dabcan Majili oo uu sameeyey dabcan actorka la wada jecel Naga Chaitanya iyo Samantha Ruth Prabhu. Filimkan si fiican u qaraabtay kadib markii waxaa le week endigiisa uu soo xareeyay worldwide gross lacag gaaraysa 12 karoor. Dhankaasi waxaa leeyahay dabcan saaxiibada qiimo badan markii si gaara loo eegana reer Marathi wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 6 karoor lacagta nadiifka. Marka waxaa leeyahay Ved haddii uu toddobaadkan dhammaysto waxay u badan tahay inuu hit dhammaystiran noqon doono. Sidoo kale isla newska week endiga markii aan firin waxaa qayb ka soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo dabcan Kappa oo Prithviraj Sukumaran hogaamiyey ka, asigana wuu iska qaraabana. Haatan wuxuu gaaray 15 karoor bar ayuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross, ayadoo waxaa le mashruucan waxay u badantay inuu noqon doono below average ama average film guuleysto noqon doonaa. Keliya waxaa la darajada flopka ayuu ka badbaadi doonaa haddii uu dabcan gaaro 20 karoor, inkastoo weli ay wax kaga dhiman yihiin. Dhinaca kale Vishal filimkiisa Lathi asigana wuu sii fashilmay maadaama waxaa le sidii laga fila uu noqon waayey. Filimkana haatan wuxuu maraa lacagtiisa marka la fiisho ilaa iyo wuxuu gaaray 18 karoor ku dhawaad.
Waxaana lagu qarash gareeyay 25 karoor. Saa darteed waxaa Lathi marka sidii laga fila wuu noqon waa Vishal filimkiisa daadka ayaa qaaday. Sidoo kale tana Connect oo Nayanthara hogaamiye ka tahay, asigana standard ahaan sidii laga filayo wuu noqon waa filimkan. Worldwide gross hadda wuxuu maraa 15 karoor. Waxay u badan tahay asiga inuu flop noqon doono, inkastoo 22 karoor lagu qarash garay. Waxay ka dhigan tahay marka weekendigan gudaha Hindiya waxaa iska haysta filimka lagu magacaabo Dhamaka. Sidoo kale tan waxaa soo raaca markii si gaara loo fiiriyo filimada ay kamid yihiin dabcan haatan ka sheekeena Lathi iyo dabcan Connect, laakiin iyo Fed, inkastoo waxaa la weekendigan iska weekend kale qabow oo Dhamaka iyo sidoo kale keliya Avatar ay gadmeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Filimka lagu magacaabo Thunivu ayaa lasoo bandhigay 24-ka saac ugu wareys goosgooskiisa iyo iskoorada uu dhigay, waana filimka hogaamiye uu ka yahay Thala Ajith Kumar oo aan ka sheekeyn rikoorka dabcan uu dhigi karo goosgooskiisa iyo wacdaraha uu la imaaday. Filimkan la daawan doono 12-ka bishan Janaayo. Waxyaabaha ugu weyn uu sameeyey aan soo qaadan karno xitaa inuu safka hore kasoo galay taariikhaan aflaanta markii ay noqoto Koonfur Hindiya oo idil markii la sowdo idil markii la dhaho daawashada dhanka marka la fiirsho YouTube-ka goosgooska. Waxaa ka horeeya filimka Beast oo Thalapathy Vijay sameeyey, kaasoo 29 milyan oo views sameeyey, halka dabcan Sarkaru Vaari Paata asigana uu sameeyey 26.77 milyan oo views oo Mahesh Babu sameeyey. Thunivu wuxuu soo galaa kaalinta saddexaad, 24.96 milyan oo views ama 25 milyan oo views ayuu ku sameeyey 24-ka saac ugu horeyso. Radhe Shyam uu ka sare maray oo 23 milyan oo views ku sameeyey 24-ka saac ugu horeyso goosgooska. Acharya asigana wuxuu sameeyey 21.86 milyan oo views oo uu sameeyey Chiranjeevi. Bahubali 2 wuxuu sameeyey 21.81 milyan oo views. RRR wuxuu sameeyey 20.45 milyan oo views. KGF Chapter 2 markii la fiiriyo qeybta af Telugu lagu codeeyay wuxuu sameeyey 19.38 milyan oo views. KGF Chapter 2 na qeybta Kannada markii la wuxuu sameeyey goosgooskiisa 18.32 milyan. Luqadda waxaan ka hadlaynaa koonfur oo keliya. Dhinaca kaleeta dhanka like-gana Thunivu wuxuu la imaaday 1.14 milyan oo like. Wuxuu noqonaa dabcan sida haatan diiwaan gashan filimada wuxuu kasoo galaa safka hore ee like ugu badan heleen. Dhanka like waxaa ka badan Beast oo goosgooskiisa 24-ka saac ugu horeysa dabcan laga helay aan like la saaray ahayd dabcan 2.22 milyan oo views. Waa filim keliya koonfur Hindi laga leeyahay taariikh ahaan Beast oo 24-ka saac ugu horeysa 2 milyan oo like helay. Bigilna waxaa dabcan uu helay 1.66 milyan oo like. Valimai wuxuu helay 1.32 milyan oo like. Triple R wuxuu helay 1.24 milyan oo like. Sarkaru Vaari Paata wuxuu helay 1.21 milyan oo like uu helay. Sidoo kaleetana wuxuu soo galaa Thunivu top 10 kuu soo galaa. Waxaa ka horeeya xitaa Viswasam oo Ajith Kumar sameeyo 1.16 milyan oo like helay. Thunivuna wuxuu helay 1.14 milyan oo like. Bheemla Nayak asigana wuxuu helay sida u diiwaan gashay 1.11 milyan oo like. Saaxiibada qiimaha badan, maanta waxaa fagaaraha loo banayn doonaa ninka lagu magacaabo superstarka caanka ee Thalapathy Vijay. Mar haddii 24-ka saac ugu dambeysa, aan yiraahdo 4 saac ugu dambeysa ama laba ugu dambeysa uu haysta ninka lagu magacaabo Ajith Kumar, hadda waxaa meesha kala wareegaya Vijay iyo goosgooska laga soo bandhigi doono filimkiisa Varisu, kaasoo hubanti aan waxaa leeyahay dabcan wacdaran caadiyan dhigi doono. Varisu iyo sidoo kale Thunivu way isku dhici doonaan tiyaatarada 12-ka bishan. Ilaa hadda goosgooska dabcan Thunivu wuxuu noqday mid blockbuster ah, laakiin waxaan sugan doonaa Varisu iyo maanta markii lasoo bandhigay goosgooskiisa. Wuxuu ballan qaaday Vijay taageerayaashiis inay aad iyo aad ugu raaxaysan doonaan goosgooskan filimkan Vamsi uu director ka yahay. Sidoo kaletana hubanti aan waxaa leeyahay iskoorada ku aadane markii ay noqoto dhanka daawashada aflaanta views, waxaa leeyahay inuu dabcan la dagaalamo marba filimkiisa Beast oo rikoorku iska jebiyey. Waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Vijay asigaa iskoorada sameeya, asigana iska jebin kara. Waxaan sugaynaa marka maanta iyo dabcan soo bandhigista lasoo bandhigi doono goosgooska Thunivu oo noqon karo goosgoos holac ah, sidoo kaletana qof kasta uu ka heli doono. Ugu dambeyntii sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qayb ka ah laba talented la isku keeni doonaa, Junior NTR iyo sidoo kale waxaa la superstarka caanka Aamir Khan. Waxaana isku keeni doona ninka lagu magacaabo directorka laga dambeeyo ee ku caanbaxay dabcan KGF, waa Prashanth Neel. NTR wuxuu hore heshiis ula gaaray Prashanth Neel film inuu u sameeyo action ah, fariintiisa ay gangster tahay. Hadda waxaa la sheegay fariinta in la ballaarin doono, Aamir Khanna loo bandhigay filimkan qayb inuu ka noqdo. Aamir Khan waxaa la sheekada wuu ka helay. Saa darteed waxaa le marka waxaa macquula filimkan in Aamir Khan uu door adag ku yeesho, sida haatan shabakada Pinkvilla ee daabaceyso. Prashanth Neel waa master aan la gaarin, KGF ku caanbaxay, haddana wuxuu soo wadaa Salaar oo Prabhas hogaamiye ka yahay, Prithviraj Sukumaran door adag ka qaadan doona. Saa darteed waxaa le marka wuxuu rabaa ninka lagu magacaabo Aamir Khan oo kamid ah superstarada Bollywood kuwa awooda badan iyo NTR dhankaasi Telugu laga dambeeyo inuu isku keeno. Wallahi haddii labadan la isku keeno waxbaa dhici doono. Filimkan lag waqti u baahan yahay, 2024 iyo wixii ka dambeeya noqon doonaa. Ee waa newska weyn oo maanta jiro, meelo kala duwan lagu soo daabacayo ku aadane in dabcan filimkan ee macquul tahay haddii la isku keeno NTR iyo Aamir Khan, waa hubanti mashruuc noocaane inuu iskoorro waaliya sameyn doono. Waa hadalhayn kale oo jirto, aragtidiina kadib suurtagal ma tahay in Aamir Khan la isku keeno?
Iyo NTR. Sidoo kaletana Prashanth Neel filimkan agaasimo si mashruucan uu noqo dabcan mid classic ah oo Hindi iyo daafac caalam qabsan kara. Marka waa hadalhayn kale oo news ahaan jirta oon soo qaadanayno. Dhinaca kale, superstarka lagu magacaabo Akshay Kumar ayaa wuxuu sheegay dhowaan in lasoo bandhigi doono goosgooska filimkiis la wada sugayo oo dabcan Emraan Hashmi uu la sameynayo, kana mida mashaariicda kusoo laaban doono. Filimkan xiisaha badan wuxuu kamid yahay filimada soo bixi doona bisha Febraayo 24-keeda. Sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimkii dabcan Malayalamka ahay ee Driving Licence. Sidaa darteed Selfiee oo Akshay Kumar hogaamiyeka wuxuu sheegay dhowaan in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran, qof kastana uu ka heli doono. Saa darteed mar Kumar wuxuu leeyahay niyad jabkii 2022 meela iska dhigi doonaa. Waxaan rajeynaya, ayuu leeyahay, 100% Selfiee in daawadayaasha ay ka heli doonaan film asigii Emraan Hashmi ay ku xifaaltami doonaan. Hubanti ahaan waxaa leeyahay haddii 100% Driving Licence loo cadaalad falo oo Prithviraj Sukumaran xifaaltan caadiyan ku gala filimkaas, waxaa leeyahay hubanti ahaan Akshay Kumar wuu soo laaban karaa, Febraayana maslax wuu qabsan karaa. Aragtidiina ka dhiibt marka Kumar oo sugila in lasoo bandhigo goosgooska Selfiee, dhawaana ciwaanada uu qaato. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina sheekooyin gelinka hore maalintaas inoo egyihiin. Waxyaabaha kale soo kordhana gelinka dambe soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.